Asalaamu calaykum walaalayaal, Ramadaan mubaarak. Asxaabtii Fartuun waani wala salaamay. Maanta channelkii Fartuun Duve baa iga arkasiin, sababtu challenge bay siisay. So waxay iga tiri, "Nasteexo, recipe baan kuusoo diri, recipe-ga tijaabi." So recipe-gan isla waxaanana insha Allah waxaan sameyni doonaa baangiye ama baajiya, sidaa u taqaantidba. Waxaan isticmaalanaa lentil, misir. Horta intaan sii wadin videoga, haday tahay markii ugu horeysa ay arkasiin, magacayga waa Nasteexo ama Naas Axmed. Waxaan ahay holistic nutritionist. Channelkeyga badanka waxaan soo dhigaa waxyaabaha oo dhan ee caafimaadka, caafimaadka jirka, caafimaadka maskaxda, xanuunka dhimirkana waan ka hadalnaa channelkeena. Waxyaabo badan badan oo dhiirigelin aan soo dhigaa, ganacsina waan ka hadalnaa, waxyaabo badan oo aad ka faa'iidaysanaysiin. So haddaa xagga Fartuun iga daawanaysiin, fadlan waqti qaata oo channelkeygana soo booqda. So maanta walaalayaal waxaan karinaynaa sidaan lahaa baajiye. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, aniguna baangiye Jabuuti, reer Jabuuti baangiye ranaa aad iyo aad baan u jecel yahay. Actually baagiyaha ka jecel yahay saamuusaha. Channelkayga recipe ku jiraa anigoo sameynaya baangiye, laakiin maanta videoga ee Fartuun iisoo dirtay baan tijaabinaynaa. It's very simple. Aniguna badanka markaa cuntona iisoo dhigay waxaan ku dadaalaa intaan iisoo dhigo cunto caafimaadka u fiican oo caafimaadka dhibayeen. Recipe-gan waa recipe fiican because lamaba isticmaalayo bur, laakiin saliid baa la isticmaalayaa. So adu out of 10 malaha 7 maan siin lahaa. Saliidu ma xumeynay, laakiin waa recipe iska wanaagsan. So videoga la socdo xaggan baan soo dhigayaa. Waa very simple recipe. Waxaan isticmaalanaa, maxaa la dhahdaa, my mixer. Xaggan waxoo dhan baan ku daranaa. Waxay gabadhu tiri horta radiya 30 mirir. So biyo yar baa ku jira, biyahan ka daadini. So waakaas biyo waan ka radiyey, in badan buu noqday sabarkasiin. I think waan wada sameynay because intay harta barafkan ku xiran karaa freezerka. Ukun baa lagu darayaa. Gabadhu laba isticmaashe, laakiin I think waxay ku xiran tahay inta misir aad ku dartid. Measureka inta misiri ma sheegin videogu, laakiin de hopefully this is fine. So laba ukun bay tiri, waxayna tirina toon iyo laba qaji. Anu caadiyan waan ka saaraa because aad iyo aad bay adi kale kuleel u noqoni. So I think waxaan sameynay mid baan ku deyni, midna waan ka saari. Inankay xidhan jooga. So mid baan ku dayn, midna waan ka saaray because cadaanka qajida dhexdeeda waa very very hot. Bisbaasna waan ku cunanaa. So I think labada waan ka saaray. Toonna way ku dartay, so toon baan ku daranaa. So waxaan xasuusanaya markaan yaraa ee hooyaday baraysa sida loo kariyo cuntada. Anaa yar baan bartay cuntada sida loo kariyo. Waxaa igu adkaa mar kastaba bariiska. Mar kastaan bariiska karinayay, wuxuu markaa dee badanka waxaan karini jirnay bariis isku dhex karis. Bariis isku dhex karista waa bariiska hilibka waxoo dhan lagu dhex kariyo. Wuu aad iyo aad u macaan yahay, laakiin mar kasta wuxuu igu noqonaya fushuq. So maalin dhaweyd waxaa ila joogtay inan familygeyga. Waxay waa inan actually saaxiibadee ah, waxay way guursanaysaa mar dhow. So waxay tiri kamsaran waan ku daranaa. So waxay tiri, "Nasteexo, waa intaa in yar aan kaa bartaa dee cuntada, ila waa li guursanayaay." So gurigayga timaadaa marmar, bariiskii baan isla karinanay. So waan tusay problemka Soomaalidana, cuntada Soomaali, I think Africa caynkaas oo dhan waa meeri. So imika waxaan ku darayaa bas spiceska. So problemka cuntada markaa baranaysid adaa Soomaaliya, adaan Soomaaliya nahay, recipe lamaba socdoba.
Waa wax kasta markaa markay hooyaday baraysay waa kani ku dar, kani ku dar, biyaha uu nacam, wax kasta we are eyeballing. Wax cunto sida cadaanka wax kasta way qoraan. Waxay leeyihiin buugag family recipe u bixiyoon ee aabahood iyo ayeegood iyo grand grandfather recipeyaashay ku qoran waxaynayeen bay ku qoreen. Anaku laakiin wax kasta waa indhaha mooyaan, professional baaba noqonaba. So gabadha markay la joogtay waxaan kiri dahay bariiska kari. Waa markii saddexaad bariiska karinaysay. So waxaan kiri maanta xaggaa baan fariisanay, waxba ima weydiinaysid, bariiska waa karin kartaa. Haddaa mar khalaas bariis aa karin kartid ama bariis isku dhex karis haddaa karin kartid, waxay karintahay khalaas, secret ba cuntada kuma le. So anyways, xaggaa baan fadhiyey, way laaqasay. Waa gabar very confident oo sheeko sheeko badan, sheekadeeda aanu ka helaaba. Way timida, way sheekeynaysa, sheekeynaysa. Markii dambena waxay tiri, Nasteexa, way tiri, cuntadii waa diyaar, over confident. Anu xaggaa baan fadhiyaa hadda, xaggan bay yadna joogta cuntada karinaysaa. De waxay ii keentay bariis noqday boorash oo kale, fashaq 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 fashaq. Inankayga xaggan soo socda. Anyways, sheekada naguma dheereynayo. Inantii waxay ii keentay bariiskii oo fashaq fashaq, wuxuu noqday soup sida faxfaxa, maraq cad oo kale bay ii keentay. Markaabay tiri, waxay tiri, "I don't know," bay tiri, "but I like it," baba tiriba. Waxay tiri because way jirtaa hadda recipe-yaal baa jira oo waxaa la yidhahdaa rice soup oo badanka indhayartaa cunta. So yes, anyways, taas baa doonta noo sheegaray, but it's not her fault, waan fahmayaa, because Soomaalida recipe ma jirto ee lagu leeyahay measurementka intaa ku dar, intaa ku dar. Waxaa taasi noo sheegaranayana misirka xaggan waan garanaya intay ka badan tahay ka videoga inantu isticmaalayso, because recipe-ga inta koob ay ku dartay masirka ma ogi. So waxa ma aha, I will adjust it. So waxaa lagu daray in yaro cusba ah ama milix, spiceska adaa iska dooranaya. Xaggan waa lemon pepper. Waa udgoon, laakiin kana waa xawaash hilib, waxa guriga ku yaalo un ku dar, it's okay, there's no exact recipe. Xaggana dee toon waan ku daray, so I think waxaan ku daray sug. So kaasi toon bay ahayd, laakiin toon waan ku daray. Xaggan waxaan ku daray onion powder, because ano caadiyan bangiyeyga ama baajiyahayga waxaan ku daraa onion, basal baan ku daraa, laakiin recipe-geedu basal kuma darin. So waa kaas, waa riqanaa. Okay, walaalayaal, so waa kan. One thing like that I would say, waa very udgoon, masha Allah. So waa sidoo kale falafel oo kale buu urayaa, saniintas falafelkii buu leeyahay. So I think that's it. So inantu waxay samaysay videoga. That's good. So inantu waxay samaysay videoga in bay dhan dhigtay, inna way karisay. So in baa freezerka gelinanaa, inta kalena fixisaan ku daranaa insha Allah. I think that's good. Voila, intan freezerkan ku xiran. Alright, so waa kan. I think it's the same consistency. Videoga markay gabadhu ee saa waxaynayso, saa buu daadaadanaya, kala daadanaya. So it's good. Biyo laguma darayo. Waxaan arkay dad dib u sameynaya recipe-ga biyo ku daraya. Biyo laguma darayo. Biyo haddaa ku dartid dee wuxuu noqoni kaa jileec buu noqoni. So imika waxaan ku daray xaggan bixiso daqiiqna xaggan ama bur baan dhan u haystaa, because hadduu noqdo nacam biyo biyo, bur baa ku daray, laakiin Haddaa bur ku dirtid de khalaas, recipe healthy baba maaha, right? So I don't think intaan wala isticmaalayo, iyadu way wala isticmaashay, so let's try it all. Mada intuu aad iyo aad u faxo, so nusuma ku dar. Ficiso haddaa ka badisid cuntada is never good. So waa kaas sidii aan ku laaqay. Imika markaan waxaan tegaynaa xaggan shoolada, waxaa shidi saliidan kuleeleen. Markaana dee khalaas, bismillah, waan tijaabinanaa. Anigu channelkayga recipe kani u dhow baa jira oo Ramadaankan maaha, kii ka hor aan tijaabiyey maha. Bangiyga basaa baan u sameeyaa, laakiin tijir baan isticmaalaa, fuul, misir, waxyaabo badan oo kale aan ku daraa. Waxaana ku daraana basal, laakiin waxaan oo kale, waxaan oo dhan oo kale waa isku wala mid. So waan tijaabinaynaa kana suu soo baxo. So far so good. So iminka saacaddu waa 4:55. 30 minute bay tiri dhan dhiga, so 30 minute baan dhiganaa. Marka shantii barkaan isku soo noqonanaa, waan karinaa, waan ka warkeeni doonaa. Markaana intuu kani noo faxayo dhan baan dhigi. Waxaan sameynaynaa shigni. So intuu kaasi noo diyaarmanayo waxaan sameynaynaa shigni. Shigni sida reer Jabuuti saan u sameyna baan itusi. Anaku markasta waxaan isticmaalaa Okay, so waxaan sameynaynaa shigni. Sidaan lahaa reer Jabuuti anaku shigniga markasta waxaan isticmaalnaa xamar. So xamar baan shignigeena ku darnaa. Shigniga waxaa ka dhigi kartaa dee shignigii akhtarka ee bariiska lagu cunayay ama baangiya, laakiin markaa lagu cunayo ama saambusaha waxaan ka dhigaano bisbaas oo casaan baan ka dhigaa. Markaa duqus baan ku daraa. Xaggan waxaan ku hayaa midmito. Midmito waa waxay ka kulushahay, maxaa la dhahdaa, bisbaaska caadiga. Xaggana bisbaas baan hayaa caadi. So let's do this. Xalay baan sii radiyey, laakiin waxa maaha, waxaa ku radin kartaa adare, waxaa ku radin kartaa biyo kulul. Isagoo lafa le baa jira, isagoo bilaa lafaa jira, laakiin nasiibkeyga isagoo lafa le baan soo iibsaday. Okay, waa kaas walaalayaal, waan ka guray lafihii. So this is extra. Imikana qaji baan ku darayaa, xagga baan ku ridi. So xamartu waa dhanaan, laakiin waxay siisaa bisbaaska dhanan yaroo very nice ah. Qajida anu waan ka saaraa, dhexdaan ka saaraa, because haddaan ku daayo, oh my God, kuleelkiisa waxba maba dhadhamin kartidba kadib. Markaas qajidii, xamartii, lindhanaan baan ku dari. Lindhanaanta imika waa ku dari kartaa ama markaa radiqdid, laakiin iminkaan ku daranaa si fiican isku dhex galo. So bas haddaad rabtid shigni akhtaroo dee bariiska lagu cuno, san baa ku deyni ono kaas toon, cusbo ama milix in yar, because hadday ka yar tahay waan ku biirini doonaa. Waxaa ugu daran adigoo cuntadaada milixda ama cusbada ka badiya. So xaggan waxaan ku haysanaa midmito. Midmito anu aad iyo aad baan jecel yahay, so in yar baan ku daray because waa kuleel. So midmito in yar baan ku daray. Kana waa kan bisbaaskeeni caadiga, iga soo dhammaanayaa. And voila, waaba intaasba. So in yaro biyaan ku daray, not a lot. And bes khalaas, waa ridqanaa. So waana dhaminanaa. I think waa aad aad jaamud, so waxaan ku yar daray haddana biyo, laakiin waxaan u eegay horta milixda. So good, oh my God. Bisbaas bilaa xamar, no, I think now it's perfect. So xaggan baan ku shubi, saa buu egyahay.
Like, waa udgoon, perfect. Waaba kuleel haddaan ku dayo qajida dhexdiisa. Oh my God, Allah, anu maanta wax kastaan daadaadinaya. Anyways, waa kaas. Bismillahi raxmaan raxiim. So waa kaas walaalayaal, san bay igu soo baxay qurux, maasha Allah, I love it. Weli ma dhadhamin, waan isla dhadhaminanaa insha Allah, but so beautiful, maasha Allah. Waa kan bisbaaskeenina, so pretty. So imkaan isla dhadhaminanaa, waa kana bisbaaskeeni. Let's try this. Kii walaalayaal, tariigii baan shiday cause dhulkuu soo madoobaanayaa. So waa kan, sidan buu noogu soo baxay, so pretty, maasha Allah, I love it. Mid baan furay, waxaan rabay intaan dhexdani tuso. Kamaraaga duuba kaas. It's really nice. Huruud huruud buu egay because misir baan isticmaalnay. Waa kana basbaaskaygii, so waan tijaabinanaa, waan isla dhadhaminanaa insha Allah. So let's try this, guys. Bismillahi raxmaan raxiim. Kii aan furay baan horta tijaabin. Waa kan basbaaskaygii kulaaqayaa. Inankaygaan siiyo, waa kasoo noqday. You want go? You want it? Sugma, kuleel weeyaan, kuleel. Tiyan hay. Bismillah, okay? Ora fariisahay. Inankayga, he approved it. Oo markii afraad iga uu soo doonana intuu iga dhameyn baan siray bar dadka u duub. But it's really nice, guys. Aad iyo aad buu i cajabiyey. Saa u aragteen, bur ma isticmaalin, waa misir un. Laakiin out of 10, malaha 10kii waxaan siin lahaa 8.5. 10 out of 10 ma siinayo, waayo sida falaafalkuu dhadhamaya, baangiye oo kale uma dhadhamayo. Baangiyaha dee waxaa lagu yaqaanaa tijirta, tijirta u keenta dhadhanka ee baagiyaha ama baajiyaha anaku aan naqaanada Soomaalidu. Laakiin kan buu iska wanaagsan yahay, laakiin wuxuu dhadhamayaa sidii falaafalka abta lagu yaqaano de. So yeah, that's my opinion, but it's really nice. Si fiican buu kala furfurmayaa, laakiin markaa karinasid waa intaa hortaa sugtid saliidda intay kuleel noqoto. Saliidoo qabow ah adaa ku ridid, saliiduu cabaya. Markaa suga saliiddu intay yar kuleelaato. But laakiin it's really nice wallahi. Actually, bisbaaska macaan ka dhigay. Fadlan bisbaaska tijaabiya. Xamar Xamar dukaanka markaas ka soo iibsanaysa waxaa la dhahdaa tamarind. Xagga ma kusoo qoray. Bisbaaskiina next level buu ka dhigayaa, so good. Waa kaas walaalayaal, xagga maan kusoo gabanaa videoga. Haddana aad iyo aad baa umahadsan tahay Fartuun inta channelkaaga ay igu soo dhaweysay maanta. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Walaalayaal, ininkuna haddaa rabtiin more recipes caynkan oo kale iyo waxyaabo kaloo badan, fadlan channelkayga Naz Axmed ila soco. Qaalo badan oo caafimaadka ku saabsan baan soo dhigay because aan waxaan ahay nutritionist. Caateysi challenge baa imka noo socda Ramadaanka dhexdiisana, cuntada caafimaadka, afturka, suxuurta, haddaa hilibka doonista iska ridid, waxaas oo dhan baan soo dhigaa. Markaas walaalayaal, jazaaka Allahu khairan. Insha Allah waa inoo mardhow. Maca salaama.